Taliska Madaxweyne Xasan Sheekh xalay ma uusan seexan. Magaaladii dhammaad bandi waa laga dhigay. Kumanaan askari oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo furmihii dagaalka laga soo bixiyey ayaa jidadka lasoo dhoobay. Gawaari dagaal nooc kasta ay leedahay na waa la keenay. Halka aan joogno 21 gaari oo tiknikada loo yaqaano oo isku jira iyo afar ciidan oo kala duwan ayaana lasoo duldhigay. Hub ma wadano, dad waxaan nahay silmi ah, si nabada ku mudaharaadayey. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Taas waxay ku tusaysaa, Soomaali waxay tiraa fulayow ula badnidaa, in rajiimka sii dhacaya xilligiisa waxay ku tusaysaa tabardaradiisa. Waxay dhahaan insecurity, soo macnihii uusan ammaan soo ammaan la'aan soo u yahay macnihii. Waxay ku tusaysaa dacfigiisa iyo weaknesskiisa, tabardaradiisa ku tusaysaa in intaasoo kun oo ciidan annagana la duldhigo, guddoomiye Sheekh Shariif la duldhigo, madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore la duldhigo, Khayre iyo Rooble asagana sidoo kale la duldhigo, la celiyo inay soo baxaan dadkii la diido, shacabkii mudaaharaadi lahay la diido. Daynila la socotiin dad lagu dilay, xildhibaano ilaa hadda jidad ku xayiran oo inay xildhibaan Faa'isa ay ka mid tahay la xayiray, oo dadaan ognahoo madax hay-ado amni ay xayireen, si shaksiya u xayireen aan ka warqabno. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa macnihii in laga cabsanayo codka shacabka, in laga baqaayo awoodda shacabka, waxa laga dhuumanayo, laga gabanayo, diyaaradaha hawada loo gelinayo, ciidanka loo soo bixinayo, beebayaasha iyo gawaarida gaashaaman jidadka loo dhoobayo. Waxaa waaye waxa laga cabsanayo waa codka shacabka. Markaas codka shacabka wax kasta asagaa ka xoog badan. Waxaa ka sii daran, sidaan hore u sheegnay, maalinta uu yimaado lama celi karo, lama celi karo. Adduunkay ka dhacday, waddamada deriskeena ka dhacay, kuwa Carabtay ka dhacday, waa la yaqaanaa. Markay iskeento lama celi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u dhiman 3, 5 maalin, muddo 5 maalina muddo xileedkiisii sharciga ka dhiman. Dadkana wuxuu rabaa inuu xoog iyo caburis iyo qarjajac iyo ciidamo oo ku haysto dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ah. Horena waa ugu digni, waynala hadleen, waan qasbannahay wayna dhaheen, laakiin waan qasbannahay war ma ah. Dalka waxaa lagu kala socdaa waa sharci, waxa lagu dhaqmaa waa dastuur, waxa lagu joogaane waa sharcigaas iyo xeerkaasaa lagu wada joogaa. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa oggolaanaya xaqa tadaahur, dadka inay mudaharaadi karaan, si nabada ku mudaharaadi karaan, ayagoo wax idana ku baahan u baahanin. Intaas waxaa dheer, waa nala dhex galay dad odayaala, waxgarada, siyaasiyiin isku jiraan dhex galay. Waxaan oggolaanay inaan mudaaharaadkeennii ku dhigno Stadium Conis. Maxaa dhacay? Waa la diiday horta inaan baxno. Ballantii way ka baxeen, sababtoo waxay ka cabsanayaan inaan inta ka dhaaqno Stadium Conis aan tagno. Way diideen. Dadkii tegey ee ka ag dhowaane way jir dileen, way garaaceen, jeedkiina way ka xireen. Marka xataa ballantii yareedee xalay naruurada ahayd ay ku nasanayeen oo ay beenta sheegeen, waa ayadiina waa ka baxeen. Waxaan maqlayay xukuumadda ku celcelinaysa ama dowladda ku celcelinaysa si beelaysan yaa magaalada loo degay. Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiibka Cabdiraxmaan Odwane xaluu sheegay, ninkii noogu horreeyey marinaayadaas hadda Sheekh Shariif ku xabisaya tegay asagoo ahaa oo la celiyu lahaa oo lahaa aniga tolkayaan dhex tegaa, deegaankaygaan dhex tegaa, xaggaa ka soo jabhadaynaya, oo in magaalada qabiil qabiil loo aado oo deegaan deegaan loo aado horta asaga cid ugu horreysay horta ma jirto. Asagaa laga celin lahaa, asagaana sameeyey. Taas wax ka daran marka haddii la diido xorriyadda oo aniga meesha aan deganahay aan ka soo mudaharaadi karin oo aanan ka soo tegi karin, meeshii aan ka mudaharaadi kara inaan aado wax ii diidaya ma laha. Xaqa waxaa la yidhaha tanaqul, sharciga ku jirta. Ani meeshaa inaan tegi karo, meeshaa raban aan tegi karo. Marka waxaan rabnay keliya inaan mowqifkaas caddayno, in caburintii ay socoto, in dadkii la laynaya ay socoto, oo dad dhallinyaro ah lagu dilay, Allah u naxariistee Dayniile, qaar lagu dhaawacay, xabaddii ay socoto. Waa ku celinaynaa, mudaaharaadka waa soconayaa, waa soconayaa ilaa dadka xuquuqdoodii ay helaan. Waa ku celinaynaa, mudaaharaadka waa socdaa ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowla la bedesho, dowlad sharci ah oo dadka doorashadeeda isku raacsan yihiin, oo doorashooyinka masraxiyadda ah ee riwaayadda ah ee actariskeeda iyo maaragtay iyo laacibiinteeda iyo mukhrijiinteeda ay iska qaawan yihiin oo loo wada jeedo qaabka daranle dalka laga joojiyo. Mudaaharaadka waa noosidiisii, waa soconayaa, waa socda hadduu la yidhaha. Waana mahadsantihin, wasalaamu calaykum.